Eeg, dowladuhu waxaa jirta dowladba dowlad dhista. Halkay Somaliland markan ay ka dhibaataysa, dhibaatada waaweyn ee nagu dhacda waxa weeye, maadaama ayna saareen inaan nahay dad adduunkaba ku khaldanba inaan jirno adduunka markaan taageero beed ma siinayo, laakiin dowladba dowlad dhista, dowladuhu way isdhisaan maadaama ay ka shaqeyso. Imika waxaa laga yaabaa Etoobiya wax yaroo xogaa bay noo soo tababari jirtay, intii dambe ciidamo badan bay soo tababartay, laakiin halkii technocratka, dadka dowladda ka shaqeynaya oo the public serviceka dowladda, waa Etoobiya waa number one bay ka tahay. Marka laga Africa isku fiican bay leeyihin. Iskuulkaasi lagu furo oo adiga laftaada lagu furo, inkastoo Somaliland iskuul way leedahay, dowladdu ay leedahay, way jirtaa, laakiin expertisekii dee waa in constant evolution buu ku jiraa oo dee wuu isbedelaa wax walba oo technologyga lala soconaya maanta, ma garata? Marka taasoo kale inaan dowladnimada Somaliland dhismeeda iyo wixii laga hadlayo waxay socotaa kula yani institutionada Somaliland si kolba ninka dee aqoonta leh ee meesha jooga si wax u dhamayn karayo unba magaraysa. Lacagaas inay meelo kale naga gasha ma baahnin. Kuwa lacag badan baa lagu amaanaya, baaninkii baa lagu furaya, ma garata? Ili waxaa jirta waxyaala badan oo dee magaranaysaa dee wadamada Afrikaanka baad arkaysayo China lacag wada siiyey, caalamkiina lacag kale ku leeyahay baalankan, ma garata? Oo waa kuma dee yaaban Afrikaanka waa kuma waxay Afrika waxaa loo dhaaqi waxa weeye lacagtan la amaahinayo ayaa dhibaato ku noqota iyaga horumarkooga. Marka maynu u baahannahay inaan lacagtan qaadano ama hadaate waxay u baahan tahay inaan dowladdiida la eego. Koley baahi badan waddanka way jirtaa, lacag la amaahanayo way imanaysaa, waa lagu qasbanaanaya, magaranaysa? Laakiin iyaa ka shaqaynaya? Anuu inaan fahmaysid laakiin systemka waddanka imika yaala waxa weeye wixii soo galaa dowladda iyo wax yar bay qabataa oo servicekii ma siisa 100% Somaliland people. Waa dhibaato taal. Most lacagtaas waxay gashaa un security, waxay gashaa iyo odayaasha lagu aamusiinayo iyo dareeraha magaranaysa dagaalka wadan lagu aamusiinayo iyo dee imika kuwan dee marka wax soo baxday jeebalayaal baa soo baxay oo lacagtii guranaya. Laakiin markay dowlad timaado oo la leeyahay warda lacagtan aan soo amaahnay dadkaan siinay wax u qabanay, dadku ina shaqeyn baa loo baahan yahay si lacagta u soo celiyaan, tax systemka la sameeyo, ma garata? Taasi baa magaranaysaa dhibaato ah, magaranaysaa dee dowladnimadeena. Ee imika waxaan maqlayay, waad aragtay dee wadankii Somaliland waad garanaysaa, waxaad arkaysaa nin qof shakhsi oo 100 guri leh umilyaasay 100-kaa guri ma ka bixi tax maadaama aynay jirin income taxkii waddanka systemkiina ninka fadhigii wax ku qaadan intaasoo guri kule oo, ma garatay, jagooyinkii dadkaas inta la siinayo dowladda priceka ma goyso, ma garatay? Laakiin the people iyaga shacibka they pay the price oo dhibaata ku dhacda dad bilaa gurye ah and so on, so on. All the regulation dee dowladnimada looga baahan yahay wax adag, wax culus weeye, hataa moodin wax easy, wax easy ma aha. Waxaan xasuustaa anaka halkan Canada beri waxa dhacday muniyan ku dheer iga lahado, waxaa dhacday inay Chinesku soo galeen oy guryihii la iibsanayey ka dhigeen ugu yaraan $1 million. Gaalada way yaabtay. Ninkii Chinesku lacag bay hayaan, kaash bay yimaadana guryihii bay kugu qaaliyeeyeen. Dee qasab bay ku noqotay dowladdii inay maamusho, tirahdo no, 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 waa waalisani. Xeerihii imika isguursayee guri qaadanayay ma karaya de $1 million guri waa too much. Marka regulation baa la sameeyey, waa la dadooday baankii systemkii OCI imika waa la soo dedejiyey. Guridiis waa iska qaali, 50 million, $500,000 guri laba maqsina iyo wax ka sarreeya noqotaa, ma garata? Laakiin dee waa qaali still oo dee termigii qofkii laba qof imika isguursaday oo reer yeeshay oo guri iibsaday oo 500 kuna dee 25 to 30 years bay ayay qoranayaan inay guri ku bixiyaan. Inagu ma tii ma lihin dee, systemkii ma shaqeeyaba. In order inaad taa la dhiso dadkii waa loo baahan yahay, inaad dadkii la fahamsiiya waa loo baahan yahay oo taaba kasii daranba. Marka systemada say u sameeyaan waad arkaysaa badanka Afrika, waad ogtahayoo ma ku shaqeeyaan sida ninku rabnaan wax u fahneen caalamkan u fahansannahay oo wuxuu waa iska floyo, waa iska dee waa qaala waa baneeyaa, magaranaysaa? Kolba sidii loo daranaya loo dhigayaayo lama hagaajinayo. Waxa weeye lacagtii soo gelaysay dalka ayaa dee lagu ciyaaraya. Imika waxay leeyihiin dowladda la wareegtaa biyaha, leyrka, wixii alaale wixii ay dowladdu maamuli karto inay la wareegto wey. Dowladdii waa inay systemkii u samayso, loogii loo sameeyo and so on, so on, so on. Marka wax badan baa loo baahan yahay. Anu waxaan leeyahay un shaqa badan baa inoo hadhay. Anu ma arkayo inay wax badan easy iminkay noo bilaabta shaqadii runta rasmiga ahayd. Dowladda laga shaqeeyaa oo la dhisaa way aad iyo aad ba adag tahay. Afrika dhisi weydeen 60 sannadoode oo dadkoogii arkaysaa inay weli tahriibayaan ka baxayaan oo Ma garatay? Marka iyagana dee waa lacagta la amaanaya laleeyahay dee maxaan ku sheegeen. Waxaad aragtay nin dowlad u shaqeeyo oo Afrikaana oo waxaad arkaysaa iibsan kari waaye wuxuu garhka iskaga xiro, marada iskaga xirayo. Oo dibad waaweyd Afrikada badankooda lacagtooda baanka adduunka ayaa maamula. Nina ma maamulo lacagtooda Afrika. Inagu inakaa maamulana, tan inakaa samaysanay. So markaas in caalamku ula jaanqaadana waa arrin kale u baahan in fahno. Gaaladu ma ogola moogta Afrikada inay lacagtooda maamulaan. Waa arrin magaranaysaa dee magaranaysaa u baahan inuu markaa kuran doono aniga igu dollar Maraykanka magaranaysaa dee igu xidhnayo, magarata. Arrimo badan bay u baahan tahay in la fahmo dee, magaranaysaa. Imika Jabuuti waxay ku badbaadiyay lacagta dollarka Maraykanka. Hadday ka dhigto lacagta dollarkaa bay ka xidhnayd. Weliba dad reer islaaqa u sameeya lagu leeyahay oo ka xidhay 1948 Jabuutina dollarka Maraykanka ka xidhnaatay lacagtooda. Wata ku badbaadan wey. Ismaaciil Gelin lagu diiday inuu ku sameeyo devaluation. Lacagta waa qaali, waa lacagta ugu qaalisan Jabuuti, Afrika ugu qaalisan Jabuuti. Marka taasi waa arrin kale oo u baahan dee aqoonteedii raggii bank systemka garanayay ku shaqaani karan waxaa ku fiicnay, laakiin way buuxaan. Dad badan baa loo baahan yahay, training baa loo baahan yahay, dalku weyn yahay, macaantii baa buuxda. Waa in gobol walba loo sameeyo wax macdan haysto in looga shaqeeyo institutionkiisii, hay'adiisii, kambanigiisii, asoo si caalamka loo wax badan baa jira. Tourism baa jira asoo kule dowladdu way badan tahay u baahan nahay inaynu garanaysaa. Arrintii berigii talo uu sameeyey madaxweynuhu Muuse uu sameeyey shaqa qaran way fiicneedoo waxba ilmo la soo barayey. Markay soo noqdaan dee waxa weeye marketkiiba ma jirin bade. Marka inay iyagu dee wax abuuraan sameeyaan mooyaane, dee marketkii baa ku adag horto, dee waxa dee lacag socota ma jiro circulation. Tan inanku dirun baa in waddanku ku shaqeeya. Haddii dowlad isbedesho wax isbedelaya, regulation isbedelaya, so on so on. Kule waa adag tahay aniga weydiin umle shaqo badan baa inoo hadhay. Anu sidaan isleeyahay amoodina inay naga dhamaatay inay shaqo iminka naga bilaabto shaqadii ugu adkayd weliba, tii ugu adkayd weliba ku socda.
Ha ku socda dadka kale.
Yaa rabo kale waa xili dambana way tahay. Yaa raba inuu qaato? Miyay degmo sharaf hadlaysaa? From all operators. Okay. Waxaan may cid hadlaysaa ma jirto. Raagana cawana wayba seexataan u malaynaya. War.
Iska seexo.
Caawa waxaan idiin sheegaa ma jirto, maasha Allah.
Ah, waay.
Ya.
Waa Somaliland.
Asalaamu calaykum. Waa in maada reeray warama.
Waar waa khayr, bal soo baxo.
War doodiina iyo hadalkiina waxaan kula aad baan u dhegeysanayay. Ninka Cali la yidhaa horta waa nin wax badan og. Kalley dowladuhu sida u shaqeeyaan iyo systemka u shaqeeyaanna og. Waan dhegeysanayay ilaa maanta. Waxaa badan uu ka dhawaajiyeyna waa wax jira oo caalamka ka jira iyo diblomaasiyaddu sida u shaqeyso. Horta dalkeena sidaan wada ogsoonahay Somaliland waxa weeye waa dal iska curdina oo iska soo ifaya kana ifaya qaarad madow meel mugdiya oo la diidaya inuu waxaan ku uri dowladi madaxa qaado kowdhe. Allahu mustacaan. Sidaa aad sheegtayna waxaan ku uri shaqada ugu badan ee ugu weynba iminkay bilow tahay. Anigu laba qodob baan taabanaya, hadalka ku dheeraan maayo. Labada qodob aan ku dheeraanaya waxa weeye horta siyaasaddeena arrimaha dibadda ee ku salaysan diblomaasiyadda iyo caqliga iyo iskaashiga iyo saxeex wal aad saxeexaysaba inaad ka fiirsataa horta niyo ma xuma iminka. Ragga loo dhiibaya haya iminka markaan u fiiriyeyna waa rag aan isleeyahay way kasoo bixi karaan. Waxyaabo badanna way ka fiirsan karaan.
Laa xawla walaa quwwata.
Diblomaasiyaddu sida u shaqeysa.